Qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda ayaa waxay ka hadleen tacadiyo ay sheegeen inay kala kulmaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo qeyb ka ahayeen qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta ku taala koonfurta Soomaaliya iyo hogaamiyaasha ururada u dooda xuquuqda wariyaha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in ay sii dayso wariyaal u xiran, islamarkaasna sidoo kale ay ka shaqeyso in dib loo fasaxo xarumo warbaahineed oo u xiran qaar ka mid ah maamulada dalka.
Waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin, marka laga reebo warqad yar oo laba baarigaraaf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedaynaynaa Shabaab. Ninkan waa la yaqaanaa, wariyuu ahaa, idaacado kala duwan uu ka shaqaynayay, ilaa hadda cid dembi ku soo oogtay ma laha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmaraayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay aan idhaahdo wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta? Qofkii haddiiba la haysto 70 cisho oo aan wax maxkamada la keenin, waxaa laga xukumi doono maxay taraysaa?
Saciid Yuusuf Cali 4-tii bishan aan ku jirno May ayaa la dilay, magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Wuxuu ahaa suxufi ka shaqeeya Kalsan TV. Isagoo ka baxay shaqadiisa ayaa la dilay xilli habeen ah. Ilaa hadda baaris cad oo aan ku qanacno haddaan nahay bahda saxaafadda dowladdu kamaysa samayn. Waxaan ka shakisannahay sababta loo dilay, waana sababta aan mar walba u dalbanayn ama ugu celcelinayn in baaris buuxda aan u baahanna in lagu sameeyo dilkiisa Saciid, sababta loo dilay iyo cidda dishay iyo ujeeddada laga lahaa. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Xasan Cali waxaa la dilay 16-kii February. Wuxuu ka shaqaynayay si wada jir ah Raadiyaha Kulmiye ee madaxa bannaan iyo Universal TV. Waxaa lagu dilay Afgooye. Dad hubaysan ayaa toogtay fiidkii 16-ka bisha Februaayo ay ahayd. Dilkiisa ilaa hadda qof loo soo qabtay ma jiro, marka laga reebo cambaarayn ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirku uu cambaareeyeyna. Xitaa dowladda hay-adaheeda kala duwan ee ammaanka intay bannaanka u soo baxeen ma aysan dhihin waxaan wadnaa kiiskaasi baaris lagu raad joogo dadkii dilka geystay. Waa nasiib darro in dowladda aan baari karin cidda dishay Cabdiweli Xasan Cali ay awooddo inay soo xirto Abuuja iyo Gurbiye. Waa nasiib darro. Halkan waxaa ka muuqda Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa weriye da'yar ah, islamarkaana cameraman ah. Sida ku qoran waxaa la dilay 26-kii bishii toddobaad sanadkii 2018. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. Weliba meesha aan ku hadlayna meel aan wax badan ka duragsanayn ayaa lagu dilay. Waxaa la yaab leh, waxaa dilay askari ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliyeed oo ilaa maanta mushaar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Gacan uguma jiro dowladda. Way og tahay meeshuu joogo, annagana waa ognahay, laakiin nasiib darro dowladdu ma aysan soo qaban mana aysan soo xirin. Waxaa meeshaas ku darayaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago maanta in maxkamadda militariga ay gaartay go'aan 1-dii bishii Nofembar 2018. Warqaddaas sida ku cad, maxkamadda militariga waxay gaartay go'aan lagu soo qabanayo askarigaas, islamarkaana diyo loogu xukumayo qoyska Cabdifataax Qaasim Iimaan oo ahaa wariye iyo cameraman ka tirsan SBS Television oo Muqdisho lagu dilay. Bal dowladda aan fulin karin amarka maxkamadda militariga ee aan soo qaban karin askarigaas oo weli mushaar ku siisa, maxaan ku tilmaami karnaa? Waa dowlad quudinaysa dembiilayaasha wariyaasha dilaya, quudinaysa we. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caadaystay inuu hor istaago cadaaladda, caadaystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha u diro suxufiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqaynaya warbaahinta kala duwan, caadaystay inuu awoodda dhibanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iidaysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn. Mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka Dila ama dhibaatada u geysta suxufiyiinta. Dhacdadii ugu dambaysana waxay ahayd markii dhibaato loo geystay weriye ka tirsan Shabeelle TV oo uu Facebookiisa ku qoray kana tirtiray saacado kadib 4-tii bishan aan ku jirno May, oo screenshotka aan hayno meelna uu noo yaallo, inkastoo isaga uu tirtiray oo Facebook iska tirtiray, laakiin aan leenahay dad wax kaydiya.
Waxaa la xiray idaacadda City FM oo ku taal magaalada Jowhar. Waxaa xiray Madaxweyne Waare oo shakhsiyan u xiray, weliba qalabka idaacaddaas ay ku shaqaynaysana xafiiskiisuu yaallaa. Sababaha lagu haysto waxawaaye bulshada magaalada Jowharoo cabasho qabtay idaacaddaas daysa waa. Marka 6 bil inay idaacadda xiraato, qalabkeediina xarunta madaxtooyada Hirshabeelle lagu haysto, walaaca ay nagu hayso habine maalina aan ka hadalnay waxawaaye mid weyn. Waxaa ka mid a madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga biilaasaan ognaha anaka madaxtooyada Hirshabeelle. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu madaxweynaha Hirshabeelle uu meesha ku biilo oo Hirshabeelle uu asaga mas-uul uga yahay, wariyaashina ay u xiraadaan iyo xarumihii warbaahinada, waxay muujinaya inay raalli ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.